Ururka suxufiyiinta ka howlgala bariga iyo bartamaha Somaliland ee Sagja ayaa kulan ballaadhan oo muddo 2 maalmood ah socon doonaa ku qabtay Hotel Mansuur ee magaalada Berbera. Kulankan oo ah mid lagu lafagurayo xeerka iyo sharciga ururkaasi yeelan doono ayaa kii labaad ee ay ururkani qabsadaan, waxaana kasoo qayb galay wariyayaal ka socda gobolada Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga sida gobolka Sool, Togdheer, Sanaag iyo Saraar iyo gobolka Saaxil oo marti loo yahay. Ugu horeyna waxaa furitaanka munaasabadaasi lagu lafagurayo sharciga uu yeelan doono ururkaasi ka hadlay marti sharaf ah oo ka socday rugcadaayada saxaafadda Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roode Axmed Yaasiin, kuwaasi oo soo dhaweeyey ururkan cusub ee yeelan doonaan saxafiyiinta ka howlgala gobolada bariga Somaliland.
Ururkan cusub ee bartamaha iyo bariga Somaliland Sagja waan soo dhaweynaynaa. Weliba anigu si gaara ayaan idiin soo dhaweynayaa, waayo waxa aan sidaa gaarkaa aan ugu nuuxnuuxsanayaa inaan idin soo dhoweeyo waxa weeyaan had iyo jeerba bartamaha iyo bariga Somaliland saxaafadda oo keliya maahee, wax allaaliyo wax kastaaba waxay ku soo gaadhaan diiq. Markaa kuwii ugu horreeyey ayaa tihiin ee bayaamiyey in bartamaha iyo bariga Somaliland ay ku yihiin saxaafaddu ay tahay in ay ka yar tahay in ay helaan wixii ay xaq u lahaayeen. Qofkuna waxaa la ogyahay haddii aanu xaqiisa helin waajibkiisa horta ma gudan karo. Waayo iminka qofka la leeyahay maxkamadduu fadhiyaayo dadka cadaalad ha u sameeyo, dee cadaalad samayn maayo ninkan ilmihiisa iskuulkii ka bixin kara ee gabadhiisa ka daba qaylinaysaa leedahay aan masaariif u haynin. Cadaalad ma samaynaya, lacagtuu ka qaadanaya kaa xaqdarrada doonaya. Waxa weeyaan qofku markuu xaqiisa helo ayuu waajibkiisa gutaa.
Waan idinku hambalyeynayaa, waan ku faraxsanahay, sharaf bay ii tahay kasoo qaybgalkiina. Dhuumasho iguma aha, waan ku faanayaa, waan ku faraxsanahay, kalsooni baan idinkula joogaa. Waxaan idinku soo gabagabaya hadalkayga: Ilaahay idin garab galo. Cadaaladda iyo kala dambaynta iyo daacadnimada ka hormariya danaha gaarka ah oo cidna ha ugu adeegina qarankiinna, kamaradiinna. Ninkii ummadda iyo qaranka dembi kaga jirana ummadda usoo bandhiga, waa ku xeerinina, waxbana ha ku cafiina.
Madashan oo kale markaynu isugu nimaadno, saxaafaddu way cabanaysaa, waxbay ka cabanaysaa, laakiin innaga lafteennuna inaynu isxisaabinaa muhiima. Laba qodobba waynu u baahan nahay. Labada qodob aan idinkala hadlayo midi waxa weeye afka. Dan baa kolley kalifta, waxaan dani kalifin lama abuuro, baahi baa keenta wax kastoo la abuuro. Kolley baahidiidi ku kaliftay inaad ururkan samaysaan waa garanaysaan. Anigu asaasayaashii Sooljaan ka mid ahaa, haddana ka mid ahay. Sooljana waa ururkeennii weynaa. Waxaad doontaanba la baxollaan Sooljo ka midoo Soolja dhashay unbaa tihiin.
Hooda iyo hawlahooda u shaqayn lahay aad u shaqaysaan. Horta waan soo dhaweynaynaa. Maanta waxa weeyaan, maanta waxaad mooddaa in suxufiyiintii Somaliland ay u bidhaamayso rajo. Runtii waxa weeyaan waa lala socdaa sidii ay Maxamed Rashiid u dhintay saxaafaddii Somaliland maanta ee uu u qabsaday Xuuto. Maanta waxaad mooddaa in suxuufiyiintii ay hoosta uun ka gashay madaxtooyadii.
Waxaa iyaguna kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Sagja, Yaasiin Jaamac Cali, iyo ku-xigeenka ururkaasi Axmed Muuse Maxamed Sakaaro, iyo xogayaha ururkaasi Cabdiraxmaan Cali Ducaale, kuwaasi oo dhammaantood hadalka iskaga daba maray inay u hagarbaxay doonaan xilka cusub ee maanta loo igmaday.
Kale horeynu mar hore dhowr jeer uga hadalnay. Labadan maalmood ee kulankaa maanta, shalay maanta aynu gallayna, ujeeddadiisa horena waynu sheegno, waxay ahayd inaynu wax iska weydiino, doodno xeerka xeer hoosaad ee ururka Sagja. Waxaa kalan doonayaa inaan halkan maanta ka sheego ururka Solja horta dee waa ururka ugu horreeyey Somaliland. Ururka Sagjana uu ka madax bannaan yahay ururka Solja.
Waxaanu idiin caddaynaynaa oo aanu idiin caddaynaynaa in ururka Sagja yahay urur gaar isu taagay oo ka madax bannaan ururka Solja, maadaama aanu danaheennii iyo danaha ururka isku garan weynay in wixii Maxay haytay tababaraa wixii ururku u baahan yahay inaynu gaar uga howlgallo oo mid ka madax bannaan aynu noqono. Waxaanu kaloo idiin caddaynaynaa inaanu rabitaankiina idinku maamuli doono.
Waxaan idin xaqiijinaynaa ururkan SACJA waxaan u aasaasnay inaanu baahiyeyna asaasiga aynu kaga hadallo oo arrintaas suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ay kaga hadlaan wax ayaga u qorshaysan iyo siyaasadooda iyo madax bannaani inay ku hirgalaan. Arrintaa ayaanu mar kasta anagu tixgelinaynaa. Waxaanu idin ballan qaadanaynaa ururka SACJA inuu yahay urur ka madax bannaan ururka Solja.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi lagu dhaariyey hogaanka sare ee ururka SACJA iyo xubnaha boodhka u noqon doona ururkaasi, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay u daacad noqon doonaan ururkaasi. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.